Hooye, calanku eeganaya eeganaya aan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay. Haddaanu bixii u kacay arliga hooye, calanku eeganaya eeganaya aan nahay. Haddaanu bixii u kacay arliga hooye, calanku eeganaya eeganaya aan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay, dhalinyaro ayaan lebaan nahay. Dhalinyaro aba ururiyo, midnimo lagu abaabiyo, indheergarad usha noogu dhiibo, abaabulin toosan baan nahay. Dhalinyariyo midnimo lagu abaabiyo, indheergarad usha abaabulin toosan baan nahay. Muruqiyo itaalkay bulshadu irkataynu nahay, ilaysiyo iftiin lagu faana iyo ayihii qarankaynu nahay. Muruqiyo itaalkay bulshadu irkataynu nahay, ilaysiyo iftiin lagu faana iyo ayihii qarankaynu nahay. Muruqiyo itaalkay ogobay bulshadu irkataynu nahay, ilaysiyo iftiin lagu faanayo ayihii qarankaynu nahay. Muruqiyo itaalkay ogobay bulshadu.
السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله، هذا بفضل رب، ما شاء الله، بفضل إلهي، بفضل أصحابته dhalinyarada reer Jibuutiya oon caawa halkan casuumad noogu sameeyey. Dhallinyaradaas aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, ay noogu qabteen xaflad cunto casuumad ay noogu qabteen. Annagoo shalay toolana aan halkaa sboortigii iyo kubaddii iyo maashkii shalay toole meesha ka dhacayay aad arkayseen, waxaa maanta halkan haddana ka dhacay oo caawa ka dhacay oon casuumad iskugu imanay hoteelka weyne Hindiga ee maaragtay cuntada laga cuno. Restaurantga magaciisa ma aqaan, buffetgaas annaga ku kulana dhalinyartii Star Club Jibuutien oo la magac baxay dhalinyarta jecel walaalaha ah ee iyaku fikiradii hore ka gooniya wata, maskaxyadii hore ka gooniya wata, walaaltinimadii hore ka gooniya wata. Dhalinyaro aad moodid markaa saa u eegtid inay in badan soo jabeen, inay turxaan badan soo arkeen, oo midba midka kale respecteynayo, midba midka kale hadduu cadhoodo isagoo ka daba tegaya soo qabanaya. Maxaa kaa gala ma jirto. Wallaahi bilaahi waa ku juruurcooday, waa ku juruurcooday. Nacam, aniga oo macni gooniya laga sii, laakiin anu baa akhristay. Wallaahi billahi anu baa akhristay. Waxaan arkay waa laba cisoo kubad la ciyaaray oon teraan u tegay ayaan arkay siday isku qadarinayaan, ninbaa ninka kale uu qadarinayo, ka yar ka weyn, kii weynaabaa xitaa qadarinayaba kii yaraa. Intuu ka yar qadarin lahaaba kii weynaabaa qadarinayaba xitaa. Markuu arko qofkii kii weynaaba ku qadarinaya oo ku qiimanaya, ka kalena uu qadarinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay horta ha kaba hayaba cid turxaan soo dhex gelisa, cid maskax kale soo dhex gelisa horta Ilaahay ka hayo. Anuu u ducaynaa wallaahi. Waxaan ku leeyahay siday maanta aanay soo dhaweyn ba kuwa kalena soo dhaweyn doonaa. Kuwan fikirkan casuumad iyo cunto la cuniyo waxaan fikradooda ka dheersahay. Qof immigration, qof meel dheer ka yimiday oo waqtiga ku soo galay oo hayn meeluu degayay ayay u fikiraan waqti kasta soo dejin lahayn. Hadday uba tahay, Hadday qof kaloo shaksiya tahay, waxay u fikiraan siday meel u dejin lahaayeen, siday wax ugu qaban kari lahaayeen. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay ha isku garab galo. Waxaana sii salaamayaa labo garab fadhida. Kana waxaan u ahay abti, kana waxaan u ahay adeer, oo Axmed Teeri. Waxaan labadooda ku soo abjarayaa, waa dhalinyaro mustaqbalka, insha Allahu tacaala, inay ku daydaan kuwaas. Nacam, kuwan fikirkan ay hayaan, kuwana beri inay qaataan, kuwa ka sii dambeeyana qaadan doona, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Merci beaucoup.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaa horta ku bilaabaya magacayga, Cawaale Aadan, Cawaale Aadan Baheeye. Waxaan horta u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii fikirkan iska lahayd ee fikirkan keentay, waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa sida sharafta leh ay annagana noo soo casuumeen, ay noogu soo dareen. Kulley dhallinyarada fikirka keenay waan aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xigta, fikirkan waa fikir aad u qurux badan, waa fikir loo baahnaa. Dhallinyarada reer Jabuuti ee Ottawa degan in isku yimaadaan, ay wax wada qabsadaan, waa wax loo baahnaa oo muddo fara badan la sugayey. Ilaa inta communauté laga gaarayo, in des petites associations la samaysto, ururo yaryar oo wax taraya dadka, sportkiina dhiirigelinaya. Sportna waa loo baahan yahay, meesha waa lagu calool baa lagu wada yeelanayaa. Marka in sportna la yar ciyaaro oo dhididka la iska saaro, caafimaadka ay ku jirta. Waan mahad celinayaa dadkii sportkaas ku fikiray. Teeda kale, dhallinyaradan ku midowday in ay noqdaan hal weji iyo hal af yeeshaan iyo hal madaxweyne iyo hal, ma garanaysaa, comité yeeshaan, waan ku faraxsanahay. Koogii wax qaba wax taraya, koogii dhibaataysan wax u qabanaya. Aniga keligii ma ahayna, dhammaanteen baa ku wada faraxsan. Aniguna kulley waxaan ka mid ahay dadkaas faraha badan ee ku faraxsan. Kulley annaguna fikirkayaga iyo jeebkayaga iyo maskaxdeeda diyaar baan la nahay inaan ku gargaarno wixii dad dhibaataysan. Intaa kasokowna waan u baahnayn wax kubadna saara oo macnaha waan u baahnayn sport. Sport la'aanta wayna dishay. Waan u mahad celinaynaa dadka fikirka lahaa. Dee fanaaniin kubad ciyaarin baa la ogaayay, fanaaniin kubad ciyaaraha hadeeto la arkaya. Waan idinka mahad celinayaa, merci beaucoup. Waana waxaanan ahay qof ama xubin ka tirsan ururkan sportska ah. Chaque samedina waan la ciyaarayaa. Wixii fikirkayga ahna waan kusoo kordhinayaa, wixii jeebkayga ahna waan kusoo kordhinayaa, wixii experience-kaygana waan kusoo kordhinayaa. Diyaarna waa nii ahay. Soo dhowaada, fikirka waa loo baahnaa. Congratulation et félicitations.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samatar weeyaan. Waxaan ku hadlayaa magaca ekiibka Star Club Djibouti, waxaan ku hadlayaa magaciisa. Farxad bay noo tahay caawa inay nagala qayb qaataan cashadan sharafta leh ee fanaaniinteena reer Jabuuti oo imika ahaan khalaas ku soo association ururkan aan amba qaadnay, Cawaale iyo Xabad Muuse Colaad. Wallaahi runtii ekiibkan wuxuu ku midoobay kalgacayl, walaaltinimo ayuu ku midoobay, isku duubnaashu ku midoobay. Inaan caawino dhexdeyna maahine, inaan kaloo caawino, maad aragtaasay, dadka reer Jabuuti ee waddankan jadiidka ku ah, ee Ottawa jadiidka, ee Ottawa degan, inaan caawino, dacwadda aan la waxeyno, hadday avocat tahay, hadday dacwo tahay, aan wax walbaan ka caawino, hadday meeshu gelaya ay tahay, aan wax walbaan ka caawino. Objectivekeyga ayaa sidaa ah. Clubkuna waa club uu amba qaaday, uu dhaqaaqay. Waxaan leeyahay jir oo joog. Waan salaamayaa, waan salaamayaa, aad baan ii salaamayaa. Wassalaamu calaykum.
Jabuutiyey tooso.
ازيكم كيف انكم ازيكم.
Calankeena waa kan, ha noolaado Jabuuti, ha noolaato Allah.
Kaalay gacalo
Gacale, gacale.
Bolay adan ugu jecliyo hablaha dhiigeena gurgurshaagi baadaytiyo gaadin xoog badane.
Kaalay gacalo.
Waykan, waykan.
Kaalay gacalo.